Nin aan samrin. Kulan wacan daawadayaal, sida ballanteenaba ahayd, musharaxiinta u tartamaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee lixda gaaraya in mid mid aynu kaga hadalno taariikh nololeedkooda iyo waxqabadkooda. Haddaba tibintan waxaynu ku soo qaadanaynaa Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Xuseen Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hormaraynaa Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay. Wuxuu ku dhashay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ma cadda sanadka rasmiga ah ee uu dhashay. Waxbarashada aas-aasiga ah wuxuu ku qaatay Baydhabo. Markii ay burburtay dowladdii milatariga ahayd ee Soomaaliya, wuxuu galay howlo ganacsi. Muddo dheer ayuu howlahaasi ganacsiga uu ku jiraa ilaa iyo hadda. Xilligii qalalaasaha dalka ay ka jireen ee hogaamo kooxeedyada, wuxuu kaalin weyn oo ka qaatay xagga nabadaynta. Saameyn ballaaran ayuu ku leeyahay ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed dadkii soo aas-aasay ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka soo mid noqday baarlamankii ugu horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu soo noqday wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Kadib waxa uu ka mid noqday baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhowr wasaaradood ayuu wasiir ka soo noqday tan iyo markii uu soo noqday xildhibaan ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee aqalka hoose. Waa nin reer Baay ah, laakiin hadda deegaan doorashadiisu waa Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, maadaama reerka asaga uu ka dhashay Baayna ay degan yihiin, Jubbada Hoosena ay degan yihiin. Ninkan waxbarasho kale oo ballaaran ma laha, laakiin waa nin ninkarameed ah, laba xaniyood ah ee asaga isa soo caanbixiyey oo ku dadaalay sidii uu ugu dhex muuqan lahaa siyaasadda Soomaaliya. Ninkan hadda waa milyaneer. Mucjisada kale ee ninkan uu leeyahay waa Xasan Eelaye. Waxaa ka mid ah ku dhowaad 60 xildhibaan ayuu damiin ka yahay aqalka hoose iyo aqalka sare. Damiintaas oo ah madaxweynaha maamul goboleedka ee Jubbaland, Axmed Madoobe, iyo sidoo kale madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee awoodda ciidan lagaga farmaroojiyey Baydhabo, ayuu labadoodaba wuxuu u qaabilsanaa in damaanad asaga uu qaado xildhibaanada ee ka soo gelaya labada maamul. Kan aniga ayaa damiintay, siida ka dhig xildhibaan, kan ma damiinan karo. Asaga ayaa mas-uul ka ah ku dhowaada 60 xildhibaan, sida aanu xogta ku helay. Xasan Xuseen Xasan Eelay, intaa ku jiray baaritaanka la xiriira taariikh nololeedkiisa, ninkan waxaa lagu tilmaamay dadkii la soo shaqeeyey nin aan samrin haddii qalad laga galo ilaama uu ka aarsado. Ma xasuusataa markii ciyaalka la ahaa, markii wax la isku dhufto, kii wax la gaarsiiyey inuu yidhaahdo "Iibil waa kaa gudsanayaa, haddii kale ahayna ma yeelayo"? Waa sidii oo kale Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay waxaa lagu tilmaamay dadka aan samrin ilaama ay ka aarsadaan. Ninkii wasiirka amniga Koonfur Galbeed ka dhigay, sidoo kalena xildhibaan ka soo dhigay, sidoo kalena wasaaradihii kala duwanaa ee dowladda federaalka uu wasiirka ka soo noqday, ayuu markii dambe qalad uu tirsanayo Xasan Eelay weerar uu ku qaaday, dabadeedna ka eryaday Baydhabo. Markii siyaasadda uu soo galay, waxaan kaloon helay in ninkan uu ku dadaalay xagga luuqadaha siduu iskaga dhisi lahaa. Hadda waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka. Waxaan u gudbaynaa Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Xuseen Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxbarashadiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay gobolka Banaadir, dugsi sare ilaa iyo jaamacad. Waa dhallinyaradii ka aflaxay jaamacadda Simad, waa reer Simad. Ninkan halkaasi kuma ekaanin. Markii jaamacadda uu ka baxay, Waxaa kale uu galay jaamacad kale. Hadda wuxuu haystaa shahaadada adduunka ugu sarraysa ee PhD. Wuxuu soo noqday xildhibaan aqalka sare ah. Waxaa kaloo ninkan uu soo noqday agaasimaha madaxtooyada ee Soomaaliya. Hadda wax xila ma hayo. Luuqadaha aad buu ugu fiican yahay Xuseen Sheekh Maxamuud. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, wuxuuna dhashay 1982-dii. Xuseen Sheekh Maxamuud waxaa lagu sifeeyey dadka yaqaana nin deggan, samir badan, akhyaarah, aan hadal badnayn, waxbarashadana aad u jecel. Dad badan ayaa waxay isoo weydiiyeen in aan soo hormariyo siyaasiyiinta saamaynta leh ee u sharaxan Koonfur Galbeed, sida Aadan Ansax iyo Mukhtaar Roobow. Waa soo wada siyaasiyiintaas ee jilib culuska ah ee reer Koonfur Galbeed ee u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu ku soo gaaran, la wadaag saaxiibada. Tibita labada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.